Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay laba masaajid xaafadeenu ku taalo, marka waa xilligii afurka, maqribkii ayaa la gaaray aadaankiisii, midaan maqlay, midka kalena daqiiqadaha udhexeeya. Kolley hadda xilliga Muqdisho saan ku naqaano masaajidada isku waqti ma aadaamaan xilliga maqribka. Sheekh, marka maxaan ka yeelaa uu yidhi, labadooda maa isla sugaa mase kii hore aan maqlay aadaankiisa ayaa igu filanoo aan ku
Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa jaaa alleylu min haahunaa faqad afdara asaa'im. Habeenku hadduu dhinacan ka yimaado, wuxuu yacni gacantiisa ku taagay nabigu sala allahu calayhi wasalam dhinaca galbeedka oo qoraxdhaca. Dhinaca hadduu habeenku uu ka yimaado, qofkii saa'imka ahaa wuu afuray. Yacni ulajeeddadu waxa weeye qoraxdu hadday dhacdo. Marka waxaa laga fiirinayo micyaarka iyo halbeegga laga fiirinayo afurka waa qorax dhaca. Qofkan mu'adinka addimaya isaga nafsadiisa waxaa la doonayaa inuu xaqiijiyo yacni gabalkii inuu dhacay oo qoraxdii ay dhacday. Haddii marka qofka addimay uu yahay qof awqaadda yaqaana oo lagu kalsoon yahay oo wax badan la tajribeeyey inuusan salaaddii addimaynin ilaa gabalkii inuu dhaco maahane salaadda maqhribka uusan addimaynin, haddii la tajribeeyey oo qof aad sidaa u tajribaysay uu yahay, aadaankiisa waad raaci kartaa. Midkii labada masjid markaa kuu soo hormara, dhowr goorna aad ku baraweysay inuu xaqiijiyey wakhtigana uu yaqaano, waad ku afuri kartaa. Hada wabillahi towfiiq.